Dad horta aada u mahadsantihiin Soomaali Maxmed meel walbaa joogtiin iyo qof walbo aniga caawiye, qof walbo ani ii damqaday, aada u mahadsantihiin. Beerka idinka ogsooni. Soo ilaah caafimaad ha iigu daro. Ilaah haduu kuroon yahay. Dad badan waxaa jiro wax beena aada iiga faafiye. Walaalayaal, been ha iga sheegin. Maanta maalina ahayn ay xoohay aa qiyaamo lasoo istaagi doonaa. Soo marka intii qofka bili-aadan been aa ka sheegi laheedeen, xoohay hadal wanaagsanaa nii furan. Waxaa dhihi kartaa Ilaaha ku caafiyo, u duceey bas keliya. Laakiin waxay isticmaashay nimanay soo guursata waaye. Guurka Ilaaha bixi, wax ceeb maahan. Biliis ha igu caynina, ma fahanteen? Soo marka gabadhiina ahay madaxa ii saarantiin, adinkana madaxsaa ii saarteen. Caawa aada ugu faraxsanee. Soo hadda waxaa dareema inaa yacni aa soo yeeshtay, maxaa la dhihi jiray, kalsooni, kalsooni, ma fahantay? Aa dareema. Awal hore aada u niyad jabsanaa, adinkaa wax nigunahe. Aada ayuu aada umahadsantihiin. Soo faatixadan iisoo mara insha Allah, adinkana faatixada iisoo mara.
Maasha Allah, insha Allah waa bixi kartaa. Caawa waxaa u seexanaya kamaa baby.
Daahir, 15 minutekan oo 5 galabnimo nooga dhiman, kaashka si aa ugu sii ururino ma suuragal
Haye, 15-kaas daqiiqo ma noo joogi kartaa? Ma noo sii sheekay kartaa 15-ka daqiiqo?
15 minutekan nala jooga xayaaday, waa dulqaada Insha Allah.
Ayaday ku xiran tahay.
Ha adkeysi, insha Allahu tacaala waa caafimaadaysaa insha Allah.
Waa joogi karaa caadi.
Okay, haye, shan toban daqiiqo noo sii sheekay, noo sii sheekay.
Habeenkaa caafimaadi lahayd waay.
Ka waran, waxay ka sheekaysaa markii adoo naagtii quruxda badneed dig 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 dhaha markaad noqoto qof fadhiid ah, maxaa dareentay?
Waa dareemi kartaa ma waxaa dareemay qof awal soco jiray oo waxaa la dhihi jiray wax walba isa qabsan jira, laakiin hadda wax walba loo qabanayo dhibkuu leeyahay waa dareemi kartaa maahano.
Ninkaa guursata qolo waa qoloma? Ninkaaga waa qabiilkee?
Adeer, maqal ma jiraa?
Ha, ninkaa guursata waa qoloma?
Waa Sacad Reehiloole.
Waa riilo, Sacad riilo waa, maasha Allah.
Wax ka muhiimsanaa kuu sheegaa.
Haye.
Ninkan Shariif maallaa ma aqaano inta ii soo galay maalin alla keena caaya waalidkay, familkay. Waxaa ku dhahay wax walboo been isku dardara, xitaa dhahaa naagtan sababta u bararta waxay tahay saddex nina isku martay idhahaa, sharafteedu xitaa dilaa.
Shariif anaa wacaa, sukadaan wacaa.
Ilaa igu cadaab, Shariif ha laiga qabto.
Haye, sukadaan wacaya, one minute.
Walaahi bilaah qofka inuu Ciyaar lahaa.
Ninka oo reexa marka soo maaha?
Niyow, kan ma waxa weeye kan cad miya oo Finland jooga miya, Xayaad?
Maa asigoo naftirkiisa waaye sanad walbuna Asoo
Gaabka miya? Midka gaabka miya? Kan gaabka miya?
Aa, soo guursata haa, asi naftirkiis waaye.
May, kaa waa xanuunsan yahay abbaay, kaa waa xanuunsan. Kaas wuxuu qabaa cudurka la yidhaahdo autismka, ma taqaanaa cudurka la autismka, ma taqaanaa?
Maya, Allaha ka caafiyo, laakiin inuu anaga Shariif ciyaar maa wallahi.
Qof fadhiya maaha kaasu. Dadku dhan buu been ka sheegay, dadka dhintay xataa been ka sheegay.
Autism cudur maahane. Markaas ka bax, warkiisa ka bax.
May, kaas dee qof fadhiya maaha kan qarshe kaa kan beenta sheega soo qof walba dhahaa CV-giisa haya, kaa waa waalan yahay, qof caadi maaha. Teeda kale autismka waa wax jira wey.
Dhaafa, dhaafa, dhaafa.
Qof fadhiya maaha.
Anaa hadda wacay. Ina aniga wacay ahayd, anaa qaldanaay.
Hadda ka hor xitaa waa kugu dacweeyey, ma igala hadlin.
Ana inaa ilooba, anaa iska mashquulsanaa aan dhahay. Aniga mogta cayda dhib uma aqaan mogta. Ah, boss.
Laakiin caay maaha, sharaf dhac waaye.
Shariif igu xir bal. Shariifka Finland gabadhii aan adeer ku ahayn xayaadii u caayaa mar walbe. Ah.
Abbaay, guur xalaal ah cid kuguma cayn karta, ceebna maaha, sharafaa ku leedahay, fahant?
Ma diidani walaahi, haddii xitaa 50 nin la arooso xitaa ceeb muu arkay, Ilaaha bani.
Sharafaa ku leedahay, maasha Allah.
Laakiin waxaa lagu dhahaa hal sana waxay isku martay sideed nin isku martay, ka war dhaqan xumadaas.
Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Maya abbaay, qofkii ku dulmiya asii Ilaahay, fahant? Waxaas aday faa'iido kuu taha walaahi xayaat abba, in lagu dulmiyo waxaad in lagaa sheego faa'iida aday kuu taha, soo
Maxay tahay adigu ma tiro badan mahayadaa taa? Hal qof oo shakhsiya sideed qof soo kor kuga saari karaa? Nacalaa nacalaa, khaniisadii ku dhashay ku yaaldhe, khaniis khaniis dhala waay kaas. Iska dhaaf. War waa la caynaa niyo midgaankaas niyo Soomaaliya lug ha soo dhigo hadduu socdaan kuri wacala aan kuri.
Gurceel dhiig waa 200.
Kee weeye Gurceel? Yuu ka xiray Gurceel? Yaad ka xirtay?
Marka abbaay xayaat, Qof inuu ku caayo, wax kaa sheego, wallaahi faa'iidii ku tahay karinta adaa wax xumeen kugu dhacay, mafahant? Ilaahay dambi dhaaf kaaga dhigaa.
May CV xun way gudbinaan
Waxaadan ahayn
Yo, fiiri Akshay, ma maqle?
that's why
Abbaay macaan, waxaadan ahayn totally xayaat ma noqonaysid, fahant?
Akshay.
Qofkaa taa tahay.
Waa sax. Mida kaleeto haddana waalidka lagu horceynaa ma fiirsan kartaa hooyadii?
Qof
Yo, Xayaadi xayaadi, ma maqle?
Xaraam waaye, xanuun waaye, waa kula dareemi karnaa abaayo. Qof dhan oo inta kaamirad soo fadhiistay waxaadan ahayn kaa sheegaya, qalbiyan ma u fiicno, laakiin Ilaahay subxaana watacaala asaa wax xisaabay,
Akshay, ma maqle? Yo, aniga mid baa ka yaabay, Akshay. Aniga waxaa ka yaabay, Soomaalidu waxay leeyihiin qofka ha la caayo, wax walba ha lagu sameeyo, aakhira cadaalad haysa. Intu adduunka muusan cadaalad qofku u baahnayn, sidee u dulqaadan karaa qofku? Niyo, aakhiro Ilaahay qof walba waa uu la jiraa, Ilaahay baa dadka u kala cadaalad qaadaya, laakiin qofna in la caayo kuwan kama dulqaadan karo.
Maya, nin wax barto hadalka meesha u wadno inaa fahanto waa fiiri.
Ka daaya, ka daaya. Wallahi qofka
Dhegeysanayo qofka afkiisa asaa leh, taleefankiisa asaa leh, qofkii bini'aadamka karma a jirto waxa la yidhahdaa, qofkii qof dulmiya asoon waxba ka samayn reality marka kaala hadlo.
Hadda taas waa aakhiro, waa aakhiro. May, waa aakhiro wey.
Gabadhan dhalinyarada, gabar miskiina, gabar farxaanada, gabar ciyaalka xaafadda, dadka jirta waay qofki maanta xanuunka haayo kula digto oo waxaynan ahayn ka dhigo, wallaahi oo bilaahi oo talla hortiisa uu ka helaa.
Adduunka fiiri. Gabadha waa runteed ninka in laga qabto.
Gabadha cid ma dulmiso intaan ka naqaano, wallaahi xayaat mad.
Niyo anaga Carab Saalax ma nihin. Ninka Soomaaliya markuu yimaado la xisaabtamaynaa niyo.
Fiiri, Guriceelow Guriceelow bay maqleen.
Anaga Carab Saalax anaga Carab Saalax ma nihin. Soomaaliya markuu yimaado la xisaabtamaynaa.
Carab Saalax soo madax maaha.
May, adinka hadda qabiilaha ku xadgudbina, fiiri.
Soomaaliya ha yimaado. Ilaahu hooyada
Carab Saalax oo meel uga sii dhacaya Gurceel.
Maya, Soomaaliya ha yimaadaan ku Soomaaliya hadduu Soomaaliya yimaado, ninka dhegeysta, nin dhegeysta, hadduu Soomaaliya ha yimaadaan ku Daahir,
Ah, hadda
Soomaaliya kama xigtin
adigu waxbaa qarqarinaya, laakiin Soomaaliya ha yimaado.
Daahir, inanta ma dejisid walaalo, waa iska wadataa sheekada.
Wallaahi billahi tallahi.
Fiiri, daar calus ma maqlaysaa?
Kama xigtaan ninkan Soomaaliya iyo Soomaaliya hanjabaada joojiye ninkan.
Guriceel hadda wuxuu islaa wax sax buu islaa, isagii baa dhiiqa dhex galay.
Anaa la hadlayo.
Dhegeysta qofna
Wallaahi oo bilaa Soomaaliya ha yimaadaan kurniyo. Gabar Habar Gidir nin shurmuuto kuma tilmaami karniyo. Daahir, waxa daboolaysa jooji. Soomaaliya hadduu yimaadaan la xisaabtamaynaa niyo. Adiga nagama
Ninkaas ninkaas nin oday waaye, saaxiibaana waa laga adag yahay.
Ah, intaa weeye.
Marka adigu maxaa ka tahay? Cayr baa ka tahay gaajaysanoo yixiroo midgaane. Macarab Saalax waxaa afka la geli kartaa?
Waa dhamaata. Bal ninka day gabar Habar Gidir ay dhashay leeyahay, cayrna wuu caynaya, boonkan boon ku dhalay oo cuno qaaf duwa bas.
Iyo yixiraaba tahay niyo.
Wax fiican malaa'igteena
War fiiri. War waxaa nacaladaa niyo.
Daahir, War 10 minuteskan buuqan maalaayacniga intaa iska daysaan.
Hadana waxaa la yaabanaa niyo. War nin gabar Habar Gidir dhashay soo Habar Gidir u cay karaa niyo? Daahir Cali Soo niyo, maxaa qabta niyo?
Okay, waa yahay, waa yahay. Tiimka hoos jooga waxaan ka codsanayaa, haddii aad lacag haysataan oo xili kartaan, 2.2 gaarsiiya, 2,200,000 hala gaaro. Socda diyaaradaha, hal libaax iyo laba diyaarada ka dhiman, hal libaax iyo laba diyaaradood kudara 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 inta ka dhiman. Naga dhaafa sadaqadaha, naga shaashaynina. Aniga waxaa idinku dhaca mataqaana shaqayntiina. Malaa'igta Rabbiyaa noo joogto, waa ducaysanay. Anaga dhan korkeeda freshan ahay, waa faraxsannahay. Ummaddii oo dhanaa mataqan waa faraxsan, wascayaysaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Saciid Caynta, maasha Allah. Waxaa naga dhiman hal diyaarad iyo hal libaax, hal diyaarad iyo hal libaax.
Ama lix diyaaradood.
Ama lix diyaaradood. Socda, 9 daqiiqa haysanaa, 9 daqiiqo. Malaa'igta Ilahay nala joogto.
Ka faa'iidaysta inta malaa'igtu joogto. Waa run wallaahi, meelaha faatixada iyo Ilaahay lagu
Gabadhaas hadda fiiriya, jamiica ma nahay. Haddii gabadhaas caawo marka ay hadda naga tagta ay iska maaciyaan u seexan weyso, waxaan ka shaqeyna waa baadil iyo dulmi. Waxaan ka shaqeyna waa dulmi. Ow inaan dad daacada nahay oo Ilaahay dartii u shaqeeya.
Afuuf.
Gabadhaasaa caawa fahmi doonta marka naga tagto.
Afuufkan Markaa qola afuuftid oo ay caafimaad helaan, annagiiba balaayada nagu reebaan niyo. Bal afuufkan.
Daahir, adigu ma notice garan, laakiin keliya ku farxa. Fiiri, fiiri. Inuu dhegeysta nimidaa jirto.
Daar Diiriyo, daar diiriyo. Saas markuu habeenkii ma seexda aniga.
Hal mar.
Baf.
Waraa Daahiro, ma maqlay Daahiro? Fiiri.
Ilaahay waa ku dhaaf.
Niyow, gabadha markii noo imaanaysa waa qusucsaneed, laakiin wallahi hadda last minute waa qususho, wallahi waa ku farxa wallahi.
War gabadha tufaa ku maqan, gabadha tufaa ku maqan, ciyaar baa
Hadda shaati baa
Wallahi maasha Allah, wallahi.
Feri.
Xayaat, adiga waa qusucsaneed, laakiin hadda maasha Allah.
Oo qof inay ku tufto faatax ku akhriso ma daawo ka fiican adduunka dadkeena ma fahamsan.
Wallahi bilaa madluumay ahayd, laakiin hadda waxay aamintay inay Soomaali ka dhala dad leedahay, garbeeda la joogo.
Waxaa keenaya mataqaanaa gabadha Soomaaliya oo dhan ma ku gabadha Soomaaliya oo dhan ma ku oga miyaa istriniyo? Gabadha waa isciilkaamisan.
Haddii ama yaa isla wada dhawaaqinaya hal mar, wallahi gabadha waxay aamintay mataqaanaa inay Soomaalideeda ku dhex jirto, garbeedana weliba taagan.
Suusaan shacni soco. Suusaan shacni soco. Suusaan shacni wax ku dar.
Xayaat abay, waxaan ku rajeynaa farxaddaas ku bilaabatay inay kugu dhamaato insha Allah.
Dairo, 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 $50 ee Bakiin usoo dirtay niyo, u ducee Bakiin, Bakiin.
Waaya. Waaya.
Konton dollar ay igu soo dirtay, please ha ugu ducee ilmaha iyo ugu ducee iyada iyo iyadana u ducee insha Allah.
Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Fiiri kaash Ha.
Faatax bakiin. فاتح بكين، فاتح بكين. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم.
Ilmaha Allah ugu xijaabo, Allah ugu caafiyo, ayadana Allah balaayad uga xijaabo idinka Ilaahay. War horta caawa Nataashay, wallaahi billahi tallaa, abtiyaashay waa soo wada baxeen caawa. Abtiyaashay marka Soomaali weyn laga tago, Cabdalla Cadde caawa, Kamaal ha dhihin, Xalaal Gaangi ha dhihin, ninka la yidhaahdo la kala walla ha dhihin, abtiyaashay Cabdalla caawa bannaanka iskeeneen.
Oo Kamaal soo wiilkii cayrkaa.
Daahir nuune ku darsan, nuune nuune.
Haa.
Markaas waa nin saaxiibkay.
Qof caawa iga maqlay abtiyaal ma jirin. Waa wada yimaadeen.
Caawa macnaa Darwiish 50 caawa cadaru ka dhiga meesha xataa wallahi caawa wallahi.
Maya, Soomaalida kale garta, laakiin anaga
Oo Kamaalka Daahir oo soo kii cayrkaa ma waa Kamaal.
Kuwii ayaan la sacadee ka dhalata aawe ma Nataasha basa.
Reer Hilowle dhiiggii Caawa shubay nimanka reer Hilowle.
War reer Hilowle waa nasabka sacadoo la sheegay, waa reer Hilowle soo
Caawa GSS Hobyo iyo dowladda Sacad caawa